Ceebay maxaad tahay? Sidaan kuu fasiraa? Maxaase lagugu fasiraa? Ceeb waa wax xun, waa waxaan damiirku yeelaynin, waa wax fool xun, wax wax laga yaqiiqsado, waa waxaadan isku quurinin amaad qofka lagu quurinin.
Ceeb marar badan ayaynu maqalnaa. Waxaan ku maqalnaa goobaha shaqada, waxbarashada, xaafadaha iyo goobaha bulshada iskugu timaado. Laakiin ceebtu yay qabataa? Ceebtuse goormay timaadaa? Tusaale.
Ma ceebbaa intii lagu kufsado adan kufsigaaga ka hadli karaynin? Yaa ceebaysan? Yaase la ceebeeyaa? Ma kufsadaha ceebaysan mase la kufsadaha ceebaysan?
Haddii kufsi la geysto, kufsiga waxaynu ognahay inuu yahay xaaraam, waana dembi weyn. Diinteennu meel adag ayay ka istaagta kufsiga. Ma waxaa ceebtu qabanaysaa dulmanaha mise waxaa ceebtu qabanaysaa dembiilaha? Tusaale kale, haddii qof dhib loo geysto uu soo bandhigo, ma ceebba? Intuu doona ha la ekaado.
Ma ceebbaa inaad qof dumara aad tahay oo dumarnimadaada lagu xadgudbo? Ma ceebbaa in Ilaahay abuuristu abuuray lagugu ceebeeyo ama lagugu aflagaadeeyo?
Ka bulsho ahaan, ka Soomaali ahaan iyo ka dhaqan ahaanba, ceeb maxaynu u naqaanaa?
Waayo bay bulshadu markuu qofi qof kale kufsado amba ku xadgudbo, waayabaa loo eedeeyaa amba loo ceebeeyaa dhibanaha oonan loo eedeyn qofkii dulmiga sameeyey? Waxaa shaygan sameeya bulshooyinka aan horumarin oo dhan. Bulshooyinka noocaasi aad waxaa looga qadariyaa awoodda. Awoodduna waxa weeyaan, bulshooyinka noocaasi dhexdooda awoodda waxa weeyaan qofka xooga weyn leh, waxa weeyaan qofka aan dadka kala dhiba, hadhow toolana dhibtii aan laga xisaabin, kaasba awood leh.
Ma ceebbaa in qofka bili-aadanka maskixiyan loo dilo, uusan ka hadli karaynin dhibaatada loo geystay? Misagaa isku geystay mise waa loo geystay? Ma ceebbaa?
Ruleka meesha ka jira waxa weeyaan amba waa lagu cunayaa amba adaa wax cunaya. Saas daraadeed qof kasta waxay isku dayayaa qofka wax cunaya inuu noqdo, qofka awoodda leh inuu noqdo, qofka la qadariya inuu noqdo. Saas daraadeed waa loo wada gaadhaysan yahay awoodda. Marka markuu qofi qof kale ku xadgudbo, kaasaa la wada taageeraya, kaasba awood laga wada agbaadhaya, waayo isaga awood weyn mujtamaca dhexdiisa. Isaguna wuxuu u sameynayaa dulmiga, waayo wuxuu rabaa inuu qariyo daciifnimaduna gudaha ka dareemaya ayuu rabaa inuu qariyo. Saas daraadeed buu wuxuu ku qarinayaa daciifnimadiisa xadgudubkanu dadka kale ku sameynayo ayuu ku qarinayaa daciifnimadiisa.
Ceeb yay qabataa? Qofkee ceebtu qabanaysaa ayuu noqonaya qofka farta lagu fiiqo? Ma qof la dulmiyey mise qofka wax dulmiyey? Waa inaynu ogaano, qeexno. Ceebay maxaa tahay?
Markaad qof awood la difaacdid, waxaad noqonaysaa adiguna qof awood leh. Saas daraadeed dadka oo dhani awood baasaa loogu wada gaajaysan yahay. Haddaad difaacdid qof daciifa, micnaheedu waxa weyaan qof daciifaa tahay. Marka ha isku day inaad difaacdid qof daciifa. Nin baa gabadh kufsanaya, deedna waxaa la odhanayaa iyada iskugu wacan, iyada waqtiga maxaa soo saaray, iyada maxaa sidana. Waxaa la wada canaananayaa qofkii dhibanihii baa la wada canaananaya. Waxaa la wada difaacayaa qofkan xoogga weyn la wada difaacaya. Waxaa laga dhigayaa xadgudubkiisii, waxaa laga dhigayaa reaction baa laga dhigayaa. Qofkan daciif, qofkan la dulmiyey isagaa ka keensaday waxan, haddii kale muu dulmin lahaynba qofkani.
Ceebay cararoo dhaqaaq, ciddii kulahayd ag joog, caruur kufsadaha ag joog, hablaha caydhsade ag joog, hooyada ciilbade ag joog. Dadkaad ciishayna ka durug, dadkaad ciishayna ka durug. Ninkii camalkaa xun falay, ninkii curdun beegsadee carcaarshe carruurta iyo midkii u caleenlulaba, kuwaasaa kula cidoo cashiiro la leedahay. Ceebay, ceebay, baradaada joog. Haweenkii way cartameen culayskii dushooda yiil, bustihii ciilka huwanaa, cadaabtii labada jeer ceebay la dul saari jiray, cakuye way saydhiyeen. Kolkani cindigaaga geli inaanadna caaburayn kuwii ceebaha lahaa, calaamo ku muujiyo Ceebay galabtanba carrow.